Mar kale waxaanu daawanaynaa habeen kale oo qurux badan oo ay qaadanayaan kooxda kubadda cagta Malaki wiilashooda. Sanad kale iyo sanad qurux badan ayay waddadoodu u sii hayaan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen koobkii 15aad ee koobka UEFA Champions League. Real Madrid oo haysata jiil cajiiba iyo weliba xidigo daayara oo soo bandhigaya qaabciyaareed qurux badan ayaa habeenkii xalay tole ku martisoortay garoonka Santiago Bernabeu kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Waxa uu ahaa muuqaal qurux badan iyo mar kale oo la iclaaminayo in Madridista iyo Malakiyeeskuba ay musharaxa koowaad u noqonayaan tartanka ay ugu jecel yihiin dunida kubadda cagta. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Todd Boehly oo ciyaarta ka hor ka hadlay ayaa wuxuu ku goodiyey in saddexii waxba ay kaga adkan doonaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Tallaabadaasi Madrid waxay u aragtay mid daandaansiya, islamarkaana wax loogu dhimayo sharafta malakiyiinta, si garoonka gudihiisu ay ugu diidaan wax jaanis ay u abuuraan wiilasha Todd Boehly oo la tusay awoodooda markii laga dhaliya laba gool. Sidoo kale Madrid waxay abuurtay fursado badan, kuwaasoo haddii ay dhalan lahaayeen wadartu ka dhigi lahayd nusdarsan gool oo laga adkanayo naadiga ka dhisan waddanka Ingiriiska. Qaybtii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay la timid gool kaasoo uu dhaliyay xidiga Abu Ibraahim Karim Benzema, kaasoo saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ka dhaliyay shan gool, waana mid ka mid a naadiyada ugu jecel yahay tartanka Champions League. Marka boqorku uu soo galo askarta salaanta ayay saaraan, sidaasi ayay noqdaan naadiyada Ingiriiska markay arkaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sanad kale iyo weliba qaabciyaareed cajiiba ayaad ka arkaysaa wiilasha Malakiyeeska. Si kastoo macallimiinta loo bedelo midabka ama xitaa dharka loo bedelo, Madrid waxay ahaanaysaa Madrid. Tartanka Champions League-na wuxuu ahaanayaa tartan Madridista, sababtoo ah haddii ay ku guulaystaan 14 jeer, sanadkanna ay noqonayaan mar kale inay ugu cadcad yihiin, weliba suurtagal ay tahay inay ku guulaystaan koobkan UEFA Champions League, taasoo haddii ay dhacdo ay u noqonayso markoodii 15aad ee tartankan. Waxaa haraya keliya in tartanka loo bedelo tartankii koobka UEFA Champions League Madrid. Geesta kale naadiga kubadda cagta ee Milan ayaa guul qaaliya iyadu gaartay markii habeenkii xalay toole martisoortay kooxda ka dhisan koonfurta Talyaaniga ee Napoli, markaasoo gool iyo waxba ay kaga adkaadeen. Waxaanu ka hadli doonaa qaybihii falanqeynta iyo weliba qodobo kale oo dunida kubadda cagta ku saabsan ayaan ku eegi doonaa. Dabcan qodobka ugu horreeya aan ku eegi doono wuxuu noqonayaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Inter Milano Simone Inzaghi. Haddaad xasuusataan xilciyaareedka ninkan aad baa loo hadalhayay, waxaana la tilmaamayay isagu in la cayrin doono. Dabcan 3 ilaa 4 bil markuu waday, midda koowaad wuxuu lumiyey hardankii horyaalka, islamarkaana gebi ahaanba Inter Milan waxay u tartami weyday horyaalka, bal kama mid ahayn kooxihii muujiyey xitaa in sanadkan ugu yaraan ay meel dheer ka gaari karaan horyaalka. Naadiga kubadda cagta Inter Milano sidoo kale waxaad ogeedeen in guruubyada xaaladan wanaagsaneyn iyadoo ay soo galeen, bal aakhirkii naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyagu ay ka faa'iideysteen kufidii iyo liidashadii kooxdaasi ka muuqatay si iyagu ay u soo baxaan, weliba meel dheer iyagu ay u gaaraan, taasoo jaanis siisay naadiga kubadda cagta Inter Milano iyo macalimu Simone Inzaghi. Laakiin sidaas oo ay tahay, dhowr bil ka hor bay ahayd markii laga hadlayay ninkii Conte isaguna ku noqonayo kooxda, gaar ahaan Conte markii shaqada laga fiijiyo kooxda kubadda cagta Spurs. Waqtigaa wixii ka dambeeyey waxaad moodaa wax badan inay isbedeleen, laakiin toddobaadkan nadiga kubadda cagta Benfica guushii ay ka gaareen cid filanaysay ma aysan jirin, laakiin guushaas waxay keentay markaa in la yidhaahdo macalinkan sanad kale waa sii joogi karayaa. Bal inaanu arki doono horta waxaa hubaala waan arki doonaa dhinaca Talyaani inaan arki doono, macnaha finalka tartanka Istanbul waxaan ku arki doonaa dhinaca Talyaaniga Milan, Inter Milano iyo weliba markaasi Napoli, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Napoli iyo markaasi Milan tii soo baxda Inter waxaa leeyahay waa soo baxda, iyadoo Benfica waaba ka takhalusaysaa. Sidaas daraaddeed mid un baa gaari doona. Haddii finalka ay sii gaaraanna waxay samayn doonaan wax mustaxiila runtii, sida kelmaddu macno u leedahay. Inter waa sax xoog badan kuma jiro, laakiin waxaa lagu ammaanayaa ninkan kulamada bugbaxda ah, yacni koobabka kulamadooda. Waxaa la yidhi ninkan aad ugu fiican yahay. Markaad fiirisid La Gazzetta dello Sport, markaad aragtay wargeysyada waddankaasi Talyaaniga, waa sax horyaalku nafaska dheer isaguma hayo, laakiin kulamada taktikiyan sida u maareeyo aad ayuu u garanayaa baa leeyihi. Haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta ee Bavaria, sidaad la socoteen Bavaria iyadu habeenkii markaa hore waxaa loo galay si markaa naxariis darraa.
Naadigii la islahaa meel dheer bay gaaraysaa, way ciimanaysaa, waxbay samayn karaysaa, waa la qabtay, waa laga takhalusay. Markaa waa laga takhalusay markaan ku dhahayana natiijo inay City garoonkooda ugu tagaan cidna maysan filanayn, weliba rikooro biljumla inta la qabsado oo saddex laga dhaliyo, haddana markaasi laga difaacdo. Yacni muddo dheer baa la arkaya liidashada qaabkaasi. Macnaha nadiga kubadda cagta ee Bavaria sababo dhowra baa lagu sheegay markaasi guuldaradii soo gaartay, laakiin sabab kale baa jirta oo ah xidigaha oo markaasi mustawooda hoosu dhacmayn ka muuqdo iyo weliba weeryahan quality le kooxdaan joogin. Waqti waxaa jidaya laga soo bilaabo 2009-kii, 2007-dii, mar hogaamiye weyn oo kooxda hogaamin kara ayaa joogay, ha noqdo laacib markaa wingera qadaxi ha noqdo iyo weliba markaa laacibiinta kale. Tusaale markaa fiirisid Schweinsteiger oo kamid ah kuwa ugu muhiimsanaa, waxaa joogay Franck Ribery, waxaa joogay ninkii ah Arjen Robben iyo rag kale oo kooxdu markay u baahan tahay iyagoo hogaaminayay. Laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey markaad fiirisid, Lewandowski iyo weliba rag kale baa kooxda soo hogaamiyey. Waqti xaadirkan zamankan kooxdu wax badan oo ay lahayd ayay lumisay. Markaa waxa ugu muhiimsan ee la sheegay Nagelsmann xilkan laga qaaday inay ahayd waxay ahayd markaasi rabitaanka kooxda iyo in baahidu si weyn markaa aysan kooxdu uga muuqan. Yacni kooxdu waxaa lagu dhaliilayaa in wax badan markaas iyadu aysan haysan. Markaa tusaale xidiguhu waxaa la tilmaamayaa in markaas aysan u dhimanayn kooxdu, in markaasi wax badan shaqaf iyo rabitaankii iyo grintadii ay lahaayeen iyagu ilum. Waxyaaba badan oo waxaa jiray caqliyadda Jarmalka, waxyaaba oo lagu sheego inay ku soocan tahay ama kooxaha Jarmalka markaasi marka aad u kuftid inaysan ku naxariisaneyn gool laba, saddex, afar inay dhaliyaan. Sidoo kale markaad fiirisid Sane, waa ujeedaa mustawa liita buu ku jiraa, waxaa mustawa liita ku jira Gnabry oo kulankii ugu dambeeyey maqane jooga ahaa. Sidoo kale ma haystaan weeryahan oo halka ugu muhiimsan ee ugu mushkiladsan meeshan. Marka Bavaria waxay u baahan tahay weeryahan. Florian Bergen ninka la yidhaahdo ama Blerg wuxuu leeyahay, Sky Sport buu ka howlgalayaa, Victor Osimhen wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan, dood kama taagna ka. Victor Osimhen xilciyaareedka Bayer buu isagu ku biiri doonaa buu leeyahay. Waxaa leeyahay dhowr arrin baa markaa sabab u ah. Midda koowaad, maamul kooxda kubadda cagta Bavaria aad bay u jecel yihiin, waxayna u arkaa ninkan mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee safkooda markaasi lagu adkeyn karo. Labaad oo weeryahan dilaa ah, yacni weeryahan quality leh, laba ilaa saddex iyo afar markaas isagu aan u istaageynin, awoodo inuu ka takhaluso. Markaa iyadana waxaa lagu tilmaamaya inay tahay arrin kale oo positive ah oo wanaagsan, ninkana markaasi caawin karaysa. Sidoo kale Florian waxaa leeyahay Sky Germany aad buu markaasi uu ku tilmaamaya ninkan ugu dhowaanaya kooxda kubadda cagta Bavaria. Sababtuna wax kale maaha baa leeyahay, waxay u baahan yihin weeryahan classiki. Ninkan aad ogtiino weeryahan classiki oo sanduuqa dhammaystiri karaa baa weligeed u haysan jirtay. Marka waxay u baahan tahay marka ninka baa layidhi. Marka waan arki doonaa ninkan ma is leedahay dhibaatada hadda ka jirta kooxda kubadda cagta ee Bayer wuu xalin karaa, mise waxaad qabtaa ninkii ahaa in la siiyo booskaasi Harry Kane? Amiir Harry miyaad leedahay ninkaa la siiyo, mise waxaad leedahay ninkaa bal waa laga mudan yahay oo ku kale bal ha lagu eego? Markaa kan ama qeybtan waxaan rabaa inaan uga hadlo Bukayo Saka, mid ka mid a xidigaha ugu cajiibsan dunida kubadda cagta, laacib joogitaanka kooxdaadu ay ka dhigan tahay laacib manduumad kamila macnaha, ama markaasi mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan. Shalaytol waxaan daawanaya hadal uu isagu yiri Gerard Romero oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu ka hadlayay, isaga uma qasdaynin ninkan inuu ka hadlo, laakiin wuxuu yidhi 60 120 bilyan baan kasoo bixinay Raphinha iyo xidig kale buu ka sheegay. Macnaha waxaan awoodnay buu yidhi inuu kusoo gadano Martinelli iyo weliba markaasi ninkan cajiibka ee Bukayo Saka. Yani ka waran labadan waxay ku tusinayaan halka ay joogeen iyo halka maanta ay joogaan, sida uu u awooday Arteta in waxa ugu fiicana iyagu leeyihiin inuu soo saaro, yacni in uu awoodo xidigo unbelievable oo cajiiba oo kooxda caawin kara inuu isagu ka dhigo markaa xidigo go-aamiyaala, hogaamiyaala. Marka fiirisid runtii Arsenal sanadkan hadday ku guuleysto horyaalka waxay noqon doonaan labada xidig ee ugu muhiimsan. Odegaard waan ogahay inuu muhiimsan yahay, Partey kama shakinayo, Ramsdale sidoo kale xidig go-aamine.
Haddii Ramsdale laga tago, waxay noqonayaan xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda caawiya. Sidoo kale Ramsdale waa koowaad marka la eego, aad buu, waayo ma rumaysan karaysid. Marka nadiga kubadda cagta waxaa leeyahay shaqo qurux badan baa markaasi uu qabanaya Bukayo Saka, xitaa Martinelli oo warbaahintii caalamka baaba ku dhahaysaba ninkan kan waa perfect, macnaha sheekadiisu looma noqonayo sida kelmaddu macna u leedahay. Dabcan waxaan rabaa inaan ka hadlo Eintracht Frankfurt. Eintracht Frankfurt statement bay xalaytoo la soo saartay. Statementiga ay soo saareysana waxay kaga hadlaysaa laba xidig. Labada xidigba waxaa loo saadaalinayaa in nadiga kubadda cagta Barcelona ay ku biiraan. Waa laba xidig oo ka tirsan Eintracht Frankfurt, labada xidigna loo saadaalinayo ama ugu yaraan mid ka mid a xitaa. Dabcan bayaan ay soo saarteen adiga Eintracht Frankfurt waxay ku tiri: Kamada kooxdu waa ka tegi doonaa, si free buu kaga tegi doonaa ama bilaasha June, sidaas bay ku tiri. Macnaha waxa waaye waxay ka raja dhigtay ololihii ahaa in laacibkan iyagu ay qaataan, in laacibkan macnaha waqti dheer kale ay ku saayeen garoonkooda, macnaha safkooda haday ugu jiraan heshiis kale u qaataan oo bal sanado kale ugu daro. Taa waa la waayey, caqabad bay noqotay. Markaas xalka muxuu noqday? Marka xalku wuxuu noqday in la kala tago. Markaas laacibku waa diiday. Marka okay, waxaa jira markaasi laacib kale oo la yidhaahdo Ndicka, isaguna Barcelona baa doonaysa. Evan Ndicka waa difaac, kana waa laacib qad dhexe. Markaasi Cumar Marmoush isaguna wuxuu ku biiri doonaa Eintracht Frankfurt si bilaasha. Marka waan arki doonaa. Haddii aanu aadno qodobkeena kale ee ugu dambeeya, Mount waa mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee la tilmaamayo Liverpool inay rabto safkeeda inay ku adkeyso. Horta laacib fiican oo quality le bay qaadanaysaa Liverpool hadday qaadato ninkan, shaki la-aan. Akademiyada Chelsea wuu ka soo baxay, laakiin su-aasha inaysan qaadan inay qaadato halkeeda waxaa ka horeysa: Liverpool ma bixin doontaa dhaqaale ay ka carartay Chelsea? Chelsea haddii xidiga banaanka uga yimid uga iman lahaa, lacagtan iyo dhebel baa la siin lahaa, laakiin mushkiladiisa Chelsea ku haysto waxay tahay akademiyadda buu ka soo baxay. Yacni noocu ma mar walba laacibka akademiyadda ka soo baxay kooxda uma arkayso waxaas waalida inuu mudan yahay. Tusaale Rashford oo kale hadda mushaarka ugu waalisan buu isagu dalbanaya, mustawa wanaagsan buu ku jiraa, wuu mudan yahay, laakiin haddana akademiyadda uu ka soo baxay waxaad arkaysaa mushaar macquul in la siiyo. Hadda wuxuu rabaa kan ugu muhiimsan in laga dhiga marka ama Haaland iyo lalaba bardhiga. Markaa sidoo kale Liverpool hadda waxay raadinaysaa Mount iyaduna. Mountiga marka bishii February bay xiiseynaysa buu leeyahay Fabrizio Romano. Naadiguna isku day bay samaysay, haddana way dooni doontaa xiliyaareedka. Waxay rabtaa markaasi in miiska ay saarta marka qiimaha macquulka, laakiin 70 milyan bay ku dalbanaysaa naadiga Liverpool. 70 ma geyn doonto, laakiin 40 ilaa iyo meelaha lacag udhexaysa 50 milyan ayay gudbin doonaan oo qorsheynayaan, sababtoo qiimaha macquulka waa sax. Lacabku waa la tili cajiiba laga shakin kara inuu yahay, laakiin haddana unbelievable inuu yahay dood kama taagna. Markaas inuu unbelievable yahay dood kama taagna, qiimaha mudan yahay. Marka waan arki doonaa. Adigu maxay kula noqonaysaa wiilka Liverpool hadday daneynayso aadistiisii ama aadista kooxda kubadda cagta ee Liverpool?